Wasiirada gaashaandhigga ee dalalka Boqortooyada Ingiriiska iyo Kenya oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka militari ee ka dhexeeya labada dowladood, kaas oo ku dhisan saaxiibtinimo iyo iskaashi wadaag ah oo quseeya arrimaha difaaca ee labada dal. Kulanku inta uu socday, wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Kenya, Eugene Wamalwa, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyay aragtida dowladdiisa ee ku aadan iskaashiga wadaagga ah ee Kenya ay la leedahay dalka Britain, kaasoo ku aadan arrimaha difaaca iyo amniga. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in arrimaha difaacu ay yihiin kuwo ahmiyad gaara leh, islamarkaana mudan in labada dowladood ay iska kaashadaan. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda difaaca ee boqortooyada UK, James Heappey, ayaa waxa uu xusay in kulankan ahmiyad weyn uu u leeyahay danaha labada dowladood ee dhinaca difaaca, wuxuuna ballan qaaday in Britain ay taageeri doonto tillaabo walba oo lagu xoojinayo arrimaha iskaashiga difaaca iyo amniga gobolka. Dhanka kale, war qoraal ah oo lagu daabacay bogga taliska ciidanka difaaca ee dalka Kenya ee KDF ayaa lagu sheegay in kulankan uu ahaa mid ahmiyad weyn u leh danaha labada dowladood ee difaaca gobolka. Dhanka kale, war qoraal ah oo lagu daabacay bogga taliska ciidanka difaaca ee dalka Kenya ee KDF ayaa lagu sheegay in kulankan ay goobjoog ahaayeen wakiilka sare ee dowladda Ingiriiska u fadhida dalka Kenya, Jenny Marriott, iyo la taliyaha arrimaha difaaca ee dalka boqortooyada Ingiriiska, Ronnie Westerman, kuwaas oo goobjoog ka ahaa kulankan oo ahmiyad weyn u lahaa arrimaha difaaca iyo iskaashiga labada dowladood. Colin Dhacda, CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.